Deegaanada laga xoreeyey khawaarijta qorshayaal ballaarana ka yaallo. Barnaamijka waad maqasheen la yidhahda xasilinta oo wasaarada badan ka dhexeeya ayaa wasaarad muhiim aan u nahay oo lafadhabar aan u nahay in deegaanadii maaragtay laga furo MCHyadii iyo isbitaaladii, haddii maaragtay ay isbitaallo lahaayeen iyo haddii kale MCHyadii adeegyada caafimaad in la gaarsiiyo waa mas-uuliyadna saaran. Sida maaragtay xarumihii booliska in laga furo, maxkamadihii in laga furo, in maxay ahayd degmadii ay shaqeyso si wasaaradaha kaleba howlahaas ay ugu yaalaan, biyihii in laga shaqeeyo, waxbarashadii iskuulka in laga shaqeeyo, sida hay-adahaas iyo wasaaradahaasba ay u qusaysa ayay annagana noo qusaysaa deegaanada la xoreeyo. Meelaha qaar haddaanba waxaan gaarsiinay daawooyin aan gaarsiinay, kormeer ayaan ku tagnay, qiimeyn ayaan kusoo sameynay baahiyaha ka jira. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allahu tacaala inaan ka howlgalno oo adeegii caafimaadka la gaarsiiy ayaan rajaynaynaa. Meelo aan gaarsiinay way jiraan adeegyo caafimaad, meelo aan daawo gaarsiinay waa jiraan, meel aan booqasho ugu tagnay oo soo qiimeynay oo weli laakiin aan la gaarsiinay waa jiraan. Waxaa noo qorshaysan insha Allah tacaala dhammaan deegaanadii la xoreeyey adeega caafimaadka inaan gaarsiin ayaa noo qorshaysan.